Sida caadiga ah, bani aadamku inta badan waxa faithka la idhaa ama iimaanka, inay wax belief gareeyaan ay rumaystaan, waxay u sababtaa inuu qofku helo awood dheeraada oo ka dambaysa awooddiisa ka insaan ahaan ama ka bani aadam ahaan qofku kuma filnaan karto. Waa inuu aaminaa in awood ka dambaysa ay jirto oo awooddiisan taakulaynaysa ama meel kale oo Ilaah laga maamulayo, tusaale ahaan Ilaahay oo kale. Inagu sida caadiga maadaama aynu dad muslima nahay, waxaynu aaminsannahay diinta Islaamka. Diinta Islaamkuna waxayna faraysaa in awood kasta ay ka weyn tahay awoodda Ilaahay. Saa darteed dadka diimaha kale haysta, diintu waa dhaqanun, addiinu kamaa tudaan. Dadka diimaha kala haysta iyaguna sidaas leeg waxay aaminsan yihiin awoodda dheeraada cidda siin kartaa inay yihiin ciddana ay caabudayaan. Tusaaleahaan xilligii Nebi Muuse calayhi salaam oo kale, waxaa dhacday markii ay doonayeen inay Nebi Muuse ay soo raaceen, maxay ku lahaayeen markay arkeen dadkii caabudayey geedka hoostiisa fadhiyey ee sanamyada caabudayey? "Ijcal lana ilaahan kamaa lahum aaliha", noo samee annagana ilaah yaroon caabudno siday kuwanba ilaahya u leeyihiin. Waa gafeen oo dembi bay ahayd, oo waa tii markii dambe dee heer ay la gaadhsiiyey in la idhaaba toobadkeenkiinu wuxuu noqonayaa inaad naftiina dishaan oo nafihiina aad dishaan, "Tuubuu ilaa baariikum waqtuluu anfusakum", Suuratulbaqara ka sheekeynaysay. Markaa sida caadiga ah qofka bani aadamka waa inuu faith wax la idhahdo, waa inuu belief wax, waa inuu rumaysan yahi, waayo awooddan insaanku way koobantay. Si kasta insaanku ha u awood badnaado, caqligiisu ha u awood badnaado, laakiin waxyaabaha qaar aanu ka jawaabi karin, waxyaabaha qaar aanu samayn karin oo awood ka weyni, waa inagu taynu dee aaminsannahay waa awoodda Ilaahay, waa inay jirtaa. Markaad Islaamka dibaddiisa ka taagan tahay, qofka aan Islaamka ahayn isaga laftiisu, dadkan bilaa diinta waxaa la idhaahdaa, diraase la sameeyey, dadkan aan diinba haysanba waa dadka ugu werwarka badan leh, sababtoo ah awooddii wuxuu kusoo koobay naftiisoo qura, deetana wax walba inuu isagu sameeyo ayuu doonaya. Taasina dee ma dhacdo sida caadiga ah. Marka ciyaartooyga Roberto Baggio la idhaahdo ayaa aan tusaale kuugu soo qaadanaya. Waxaa jira filin laga matelay Roberto Baggio oo ku jira Netflix, waad ka daawan kartaa. Markuu qaadanayay diinta Buddhismka, isagu Buddhism buu haystaa, diintan Buddhistku ay caabudaan buu markaa isagu haystaa. Diimuhuna inta badan waxay badankoodu ay ka keeneen ama ay kasoo narrative gareeyeen inta badan shareecooyinkii lagu soo dejiyey ambiyadii ka horreeyey Nabiyullahi Maxamed calayhi salaam, calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed waxay inta badan sameeyaan, haddii la weydiiyo Christianka, haddaad weydiiso Jewishka, haddaad weydiiso Buddhismka, haddaad weydiiso xataa Hinduismka haddaad weydiiso, maxaa idinka xaaraantinimaysan, maxaa diintiinu idin diidaa, waxyaaba badan bay ka siman yihiin. Diimuhu waxa ugu badanay ka siman yihiin waxaa ka mid a beenta. Diin quroo banaysaa beenta ma jirto. Xataa Christianka, Jewishka, Buddhismka, Hinduismka, diin banaynaysaa ma jirto beenta. Zinada sidoo kale waa waxyaaba ay ka siman yihiin. In tuugnimada iyo cid la dhaco waa waxyaaba ay ka siman yihiin. Marka Roberto Baggio isagoo ciyaartooya oo kubadda aada u jecel, heer ay gaadhsiiyeen suxufiyiinta Talyaaniga, suxufi Ozon buu ahaa magaciisii oo caana, ayaa yidhi: "Haddii aanad kubadda cagta, haddii aanad Roberto Baggio jeclayn, totally kubadda cagta kamaba hadli kartidba, sababtoo ah Roberto Baggio isagaa ah kubaddii cagta." Kadib waxaa dhacday Roberto Baggio oo aad mahwuus waxa loo yaqaano ama ku daran kubadda cagta ayaa dhaawac dheer buu gelayaa World Cupka hortii. Kadib dhaawiciibaa muddo waxaa la odhanayaa, muddo wuxuu dhakhtarku tashkhiis wax la idhaha buu samaynayaa, wuxuu soo saarayaa muddadu maqnaanayo. Muddo markaa World Cupkii uu ku seegayo ayaa markaa lasoo saaraya, niyadjab badan baa dabeetana ku dhacaya. Kadibna wuxuu odhanayaa: "Waa inay jirtaa awood itaakulaysa, cid aan baryo iyo cid aniga awoodi siisaa waa inay jirtaa." Kadibna bilaadiin buu markaa iska ahaa Roberto Baggio. Wuxuu u imanayaa timajarihiisa oo ahna saaxiibkii. Kadibna wuxuu ka odhanayaa: "Niyow, diin baan doonayaa inaan diintaadana aan ogaado, maxaad caabudaa, maxaad samaysaa?" Kaasaa markaa kula talinaya, ku odhanaya: "Diinteedan qaado, bari Ilaahaygan bari." Kadibna awood waxaad awood buu ku siinayaa. Kadibna Roberto Baggio diintii Buddhism kuusoo bandhigaya, wuxuu odhanaya: "Maxaa kaa xaaraana, maxayse diintaadu ku ogoshay?" Waxyaabahan idiin soo sheegay oo dhan, hadday beenta tahay, hadday zinada tahay, hadday tahay khamriga, hadday tahay waxyaabaha bani aadamka problemka ku keena oo dhan, ayuu odhanaya way kasoo horjeedaa diinteedu. Kadibna wuxuu u arkayaa, maadaama waxyaabo badan oo qofka bani aadamka haddii caqligiisaba la weydiiyo khalad ah, xataa ka aan diinta haysanin wuu ogyahay inay tuugnimadu khaladtay, inay beentu khaladtay, wuu ogyahay inay tahay zinada oo kale, in haddii aan qofkan raabid iyo wax isku kin xidhaya aanay jirin inay khalad tahay. Waxyaabahaasoo dhan way ka warqabaan. Saasay tahay haddana iyagaa deynta badan isdiidsiiya. Kadib Baggio wuxuu sameynayaa, Wuxuu odhanayaa diinta waxaan ku faraysaa waa diin wanaagsan buu markaa odhanayaa. Kadib diintiisii buu gelayaa tan Buddhismka. Roberto Baggio haddaad aragto xilliyadii uu Juventus u dheelayay, xilliyadii uu naadiga Brescia oo ahaa naadigii ugu dambeeyey u dheelay, calaamadda kabtan ku xidhan yahay waa calaamadda calanka Buddhismka. Haddaad Buddhism flag ku qorto, waa calankaa ka kooban midabka yellowga, orange u yaro dhow, iyo sidoo kale bluega iyo redka, casaanka, calanka Romania u yaro dhowye. Marka calaamada kabtanka in sida caadiga waxaynu naqaanaa naadiyadu kabtanka waxay ku xidhaan calaamad calanka naadiga dreeskiisa u eeg ama astaanta dreesku ay ka muuqato, astaanta naadigu ay ka muuqato. Marka laga yimaado Roberto Baggio iyo sidoo kale qolyo iyaguna si siyaasad ahaana ugu xidha calaamadaas oo Barcelona ka mid tahay. Barcelona calaamadan ay halkan ku xidhata waa calanka Catalonia, gobolkan doonaya inuu go'o, waa yellowga iyo redka isku jira. Saase markaa iyagu inta badan calankaasay xidhaan oo ah calanka gobolkan Catalonia. Roberto Baggio markuu Brescia u dheelaya, markuu Juve u dheelayaba, waqtiyadii ugu dambeysay uu dheelay kooxahaas AC Milan oo kale, haddii kabtan uu xidho wuxuu xidhan jiray oo keliya, muu xidhan jirin kabtanka naadigaas uu u dheelayo shaarada ama calaamada ay xidhan jireen muu xidhan jirin. Isagu wuxuu odhan jiray: "Diin baan aaminsanay, diinteedaas maan haddaan kabtan idin xidhanayo aan soo xidhanayaa calankeeda." Kadib Brescia oo 4 sano joogay, afartii sane uu markaa u ballan qaaday Roberto Baggio noloshiisa intuu Brescia joogo inaanay Serie B ku dhicin. Oo kadib markii Roberto Baggio ay uu sidaa uga fadhiistay kubadda cagta ee uu Brescia macasalaameeyey, ay Bresciana Serie B ku noqotay ama B-da ku dhacday. Sidaa darteed nin wuxuu ahaa dee wuxuu ka ballan qaaday run sheegay. Wuxuu calaamaddu xidhan jiray markaa waa calaamadaas. Dad badan oo arkay su-aasha way soo weydiiyeen oo waxay dhaheen calaamadii LGBT ga u eegtay, laakiin maaha. Haddaad dib u eegto ama aad Roberto Baggio captain Brescia sign oo keliya haddaad Google garayso, uu kuusoo saarayaa wuxuu uga jeedo, amaba Netflixka haddaad ka daawato filimka laga matelay markaa noloshiisa Roberto Baggio, waad garan kartaa. Saa darteed Roberto Baggio markii uu diintaa qaatay, aan ugu noqono dib mawduuceenii, waxa dhacday aad buu dabeetana dee diintii ugu cibaadaystay, wuu cibaadaysanayay markaa, Ilaahay buu caabudayay. Waa la wada caabudaa Ilaahay, laakiin nin waliba sifuu ku caabudaa, mid sifo qaldan ku caabuda iyo mid sifo saxa ku caabudo. Dee dadka muslimiinta waqtigan maanta jooga nin waliba markaas sibuu Ilaahay ku caabudaa. Xataa asnaamtay caabudaan iyaga ma caabudaane, waa kuwii lahaa "Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa", Ilaahay unbay noo dhaweynayaan, wax kale Ilaahay ma u aaminsanin inay yihiin, oo taswiir Ilaahay leeyiyo wax lamidabay ayay u haystaanay ka dhigaan, ama dad saalixiin oo wan wanaagsanaayo sawiradoodii oo kale bay ka sameeyaan. Saa darteed Roberto Baggio wuxuu sameeyey baryad badan, caabudaad badan, kadib alamiito badan buu galay. Wuxuu soo kacay dabeetana World Cupkii oo aan bilaabmin ka hor. Dabeetana World Cupkii wuu ka qayb gelayaa, waana World Cupyadii 1994. Waa World Cupkii ku keenay si kastaba ahaatee niyadjabka ugu weyn ee uu kubadda cagta ka qaaday markaa Roberto Baggio. Roberto Baggio sida caadiga magaalo yaroo Talyaaniga ku taala buu ku dhashay oo dadka ku nooli 10,000 aanay ka badnayn, oo magaalo aad u degan ah. Magaaladaas inta badan dadka ku nooli waa dadkan looxaanta ka sameeya dhirta ee looxaanta soo jarjaro weeyaan. Hiwaayadiisa iyo shaqadii aabihii oo kalluumaysiga iyo ahayd markaa looxaanta la jarjarayo, labadiiba imika uu qabtaa. Kubadda cagtana faruu ka qaaday. Sky Sports waa laga soo casuumaa, meelo badan oo TV waa laga soo casuumaa. Qaarkood shaqo tiimamka qaaraanu kusiina bay ku yidhaaheen, xataa shaqo tababarnimo isku eg baa lagu yidhi. Balse inuu kubadda cagtaba ka googoosto waxaa kow ahayd 1994 niyadjabkii uu ka qaaday sanadkaas, oo haddii aad Googleka ku qorto "the man who died standing", ninkii isagoo taagan dhintay, waxaa kuu soo baxaya Roberto Baggio. Markaa markii penaltiga uu cunay, keligii muu cunin, laakiin penalty Franco Baresi laftiisu penaltiga waa laga qabtay, laakiin isagu kabtankii macnihi wuxuu isu arkayay inuu ahaa qaranka ninkii wadayba, oo isagaaba dee waday xaqiiqatan, oo knockoutka iyo groupiska iyo waxaasoo dhan isagaa soo dhaafiyay, isagaaba ugu gool badnaa qaranka Talyaaniga. Kadib Roberto Baggio wuxuu aaminay diinta Buddhismka iyo caabudaadaas inay awood badan siisay oy soo push garaysay, taasaana sababtay inuu World Cupku ku haminayay uu kasoo qayb galo. Roberto Baggio dhaawacyo badan buu galay. Lix dhaawac ayaa laga qalay jilibkiisa, oo afar ka midi tahay lugta midig, laba ka midina tahay lugta bidix. Way adagtay ciyaartooyga imika hal dhaawaca galo lugtaa laga qalo, mar labaad hadduu galo waxaa laga yaabaa kubadda inuu macasalaameeyo. So waxay ahayn dad israar oo ciyaartooydii hore casiima, go-aan adag oo inay Kubadda aanay sinaba kaga bixin ku dadaala bay ahaayeen. Saa darteed waxaa faithka la idhaa iyo aaminaadu qayb bay ka tahay kubadda cagta. Waxaan ujeedaa nolosha dadka. Qofka aan waxba aaminsanayn, naftiisoo keliya aaminsanay, qofkaasi inta badan werwer badan baa ku fura. Saan idiin sheegay, Roberto Baggio wuxuu aaminay ninka haddii diinta Islaamka loo bandhigi lahaa, waxaa laga yaabaa inuu diinta Islaamkana qaadan lahaa. Isagaan baaritaan badan sameyne, tii ugu horreysay ee loo soo bandhigay ayuu markiiba qaatay. Marka qofka bani aadamka markuu aamino in awood awooddiisan ka dambaysa ay jirto, taasaa awood usii siyaadinaysa. Waana sababta uu markaa xilligaa ku badbaaday Roberto Baggio, oo iminka kubadda cagta isagu faraha ka qaaday. Kubaddan haddana inuu falanqeeyo aan jeclayn, marar badan oo lasoo casuumo lagu qasbay inuu kubaddan ka hadlo waqtigan joogta. Waxa tactica la yidhaaba anigu waan kasoo horjeedaa, buu yidhi, in ciyaartoyga la yidhaa system player laga dhigo oo la yidhaahdo sidaan ku nidhaano un samee. Tababarayaasha Arrigo Sacchi ayay isku qabsadeen 1996. Kadibna Roberto Baggio iskaga tegay. Wuxuu ihi waxaan idiin muujinayaa inuu tactigu, Arrigo Sacchi waa raggii tikitakada ugu horreeyay soo saaray, isagiyo Johan Cruyff. Kadib wuxuu yihi waan iskaga tegayaa ciyaartooy badan oo individual player u dheelaa oo aan team work iyo systemka aan ku dheelin, oo Baggio ka mid yahay. Markuu Baggio ka tegey, xataa quarter final muu gaadhsiinin qarankii Talyaaniga Yuuradii 96-kii. Saa darteed waxyaabuu ka xanaaqo ayay ka mid tahay in ciyaartooyda la xidho oo talentedkooda iyo awoodooda lagu xidho system. Kubaddan cagtuna saasaan disgusting ay u tahay, buu yidhi, oon ciyaar dhan baad daawanaysaa oo afar shay oo qurux badan aanay cidi soo bandhigayn. Kaasina wuxuu ahaa Roberto Baggio. YouTube channelkan haddaad ku cusub tahay, subscribe